Bismillaahi araxmaani araxiim. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo, go'aammada shirka beelaha Faarax Garaad, 30-ka Julay 2025, Laascaanood. Shirka beelaha Garaad Faarax oo ka qabsoomay 30-ka Julay 2025 magaalo madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laasacaanood, oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida cuqaasha, culimmada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo haldoorka siyaasadda ee beelaha Garaad Faarax, waxaa ka soo baxay go'aammada hoos ku xusan, qodobada hoos ku xusan. 1, shirku wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso guddiyo ka shaqeeya midaynta beesha ee dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda. 2, shirku wuxuu taageerayaa guddiga cuqaasha ee ay ku midaysan yihiin cuqaasha beelaha Garaad Faarax ee dhowaan la dhisay. 3, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa dhismaha iyo dhammaystirka dowlad goboleedka ay ku midaysan yihiin ama ay ku midoobi doonaan SSC Khaatumo iyo Maakhir State. 4, shirku waxa uu ka digayaa wax kasta oo wax u dhimi kara ama majara habaabin kara geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir State. Allah mahad leh. Dhammaad. Asalaamu calaykum.